Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabelle ayaa maanta ku baxay joojinta dagaal beeleedyo ka soo cusboonaaday deegaanada Kabxanle oo dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa doonaya inay joojiyaan dagaaladani u dhexeeya labada maleeshiya beeleed ee shalay ilaa xalay ka socday deegaanka Kabxanle ee waqooyiga magaalada Beledweyne. Wararkii ugu dambeeyay aynu ka helino deegaanka Kabxanle ayaa waxay sheegayaan in hadda ay tahay xaaladda mid degan, waxaana dagaaladii hore u dhacay ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac kala gaaray. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in guryo badan la gubay oo ku yaala deegaanka Kabxanle xalayto. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaal beeleedyada ka soo cusboonaaday deegaanka Kabxanle oo dhinaca waqooyi ka xiga Beledweyne.